الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب. حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن عبد الرحمن الأعرج أنه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين امرأة ترضع ابنها, waqti ay haweeney nuujinaysay wiilkeeda, id mara biha raakibun wa hiya turdicu, waxaa waqtigaas soo maray mid wax fuushan iyadoo canugii nuujinaysa. Faqaalat: allaahuma laa tumit ibnii xataa yakuuna midla hada. Qof wax fuushan, daabad fuushan oo la karaameynaayo ayay u qaadatay, markaas bay canugeedii ugu ducaysay inuu isagoo kale noqdo. Faqaal: allaahuma laa tajcalnii midlah. Isagana waa khilaafay ducadii. Uma rajaca fi thadyi, wuxuu ku laabta naaskii, wa mura bimra'atin tujarar wa yulcabu biha, waxaa lala soo maray haweeney la jiidjiidayo oo lagu cayaarahayo. Faqaalat: allaahuma laa tajcal ibnii midlahaa, ilaahayow wiilkayga iyadoo kale ha ka dhigin. Faqaala: allahuma ajcalnii midlahaa. Faqaal, markaas bay warsato, waxay tihi: maxaa sidaa u yeelaysaa? Waana canug wax nuugayo. Marka way fahamtay canugaas inuu Ilaahay ka hadal siiyey, haddana in ay jawaab ka heli karayso ayay ka fahamtay isagoo kale, laakiin lalama khitaabo. Faqaala: ama araakibu fa innahu kaafir, kaafir buu ahaa ninka wax fuushanaa. Wa ama almar'atu fa innahum yaquuluuna laha tazni wa taquulu xasbiya Allah. Waad zinaysataa ayay haweeneyda ku dhahayeen, iyaduna waxay dhahaysay waxaa igu filan Allah. Wayaquuluuna tasriqu, waxay leeyihiin waxbaad xadaa, wa taquulu xasbiya Allah. Qaala xadahanaa Saciid bnu Taliid, Saciid bnu Ciisa bni Taliid Alqitbaani, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin, qaala akhbaranii Jariir bnu Xaazimin can Ayuuba Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: baynamaa kalbun yutiifu birakiya, mar uu ay wareegayey oo uu ku wareegayaalaysanayey ceel. Rakiya ceelka raarka loo sameeyona waa la yidhaha, midkaan raarka loo sameeyna waa la yidhaahda. Laakiin haddii raar loo sameeyo matwiya magacaasuu gaar u leeyahay, haddii aan raar loo sameyna jub ayuu gaar u leeyahay. Marka waa saddex magac: rakiya iyo matwiya ama bi'r iyo jub. Marka wuxuu ku wareegayaalaysanayay ceel, kaada yaqtuluhu alcadash, isagoo uu u dhowaaday in uu oon dilo. Id ra'athu baqiyun min baqaaya bani Israa'iil, waxaa aragta markaas haweeney zaaniyad ah oo ka mid ah haweenka reer Bani Israa'iil ee zunaada ah. Fa nasacat muuqahaa, markaasay waxay soo siibtay khufkeedii lugta ugu jiray. Fasaqathu, way waraabisay. Fagufira lahaa, waa loo dembi dhaafay, bihi bisaqyi ayaa loogu dembi dhaafay. Marka camalkaas yar ayaa jariimadii zinada ahayd Ilaahay ugu dembi dhaafay. Marka camalka yar hadduu ikhlaas leeyahay, waqti aada loogu baahan yahana uu dhaco, waxaa dhici kartaa wax weyn in lagu helo abaalmar ah. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Ibni Shihaab can Xumayd bn Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata bni Abi Sufyaan caama xaja, markii uu soo xajiyey, sanadkuu soo xajiyey waa sanadkii 51-dii uu Shaam ka yimid, cala almimbar, isagoo mimbarka saaran, fatanaawala, wuxuu soo qaaday qusatan min shacrin, tin food laga soo jaray ayuu soo qaaday. Kaanat fii yaday xarasiyin, waardiyayaalkiisa mid ka mid ah labadiisa gacnood ay ku jirtay. Faqaal: yaa ahla almadiina, ayna culamaa'ukum? Culamadiinii aawa buu ku yiri. Marka waa tin markaa lasoo jaray oo la doonahayay tin kale in lagu dheereeyo. Waa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yanhaa can mithli haadihi, nabiga oo arrinkan oo kale nahyinhaya ayaan maqlay ee aawa culimmadiinii.
Marka reer Madiina ayuu ku canaanan hayaa arrinkaas munkarka ah oo muuqda, oo markaana culammadii aysan nahyinaynin. Waqtigaas markaa culamo badan Madiine ma joogin, oo saxaabadaba waxaa dhici karta wax yar inay waqtigaas ka hareen oo ay dhammaadeen. Wayaquul, wuxuuna dhahahayay: inamaa halakat banuu Israa'iil xiina ittakhadaha nisaa'uhum. Waxay halaagsantay reer Bani Israa'iil markay haweenkoodii waxaa samaysteen ayay ku halaagsameen, tintaas ay tinta ku dheeraynayeen oo ah wax been ah. Diinkeenna marka yacni wuxuu ilaaliyaa runta, oo qofka waxa uu yahay wax ka duwan inuu sheegto ama uu ka muuqdo sharcigana ma aqbalahayo. Waa run qofka waxa uu yahay inuu ku socdo oo uusan ka been sheegin. Marka tin qoftaanu aysan lahayn bay tinteedii ku dheeraysay, de waa arrin beena. Marka ay dhici karto dad inay ku khadeecdo ama sidaas lagu guursado, hadhowto mushkilaad ijtimaaciya uu ka yimaado. Marka arrin xaaraam ayuuna ahay, waxayna ku halaagsameen oo sabab ugu noqda halaagoodii dembigaas. Ay dhici karto yacni dadku inay fududaysanayaanba oo tin dheer oo qof laga soo jaray mid kaleeto tinteedu gaaban tahay lagu dheereeyo. Culummadu waxay ka warramaan marka tinta muxaramka ah in tinta lagu dheereeyo waa timaha bini aadamka laga soo jaro, laakiin hadday maryo iyo ku dheerdheerayso, maryo ku xirxirto, taas khadeeca ma soo geli karto, wax loo jeedo waayo. Yani culummadu waxay leeyihin taas mushkilo ma laha, laakiin waa tin bini aadan oo tintan lagu xirahayo oo markaasna ay dhici karto in loo qaato tinteediibay waxu inay yihiin. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qala xadaثna Ibrahim bn Sacdi can abihi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sal ly slm qaala inahu qad kaana, shanigu wuxuu yahay waxa uu ahaa fii maa madaa, wixii hor u maray oo qablakum idinka idinka horreeyey oo min alumami ummado ah, muxadathuuna kuwa mulhamuuna, kuwa wax lagu ilhaamiyo ayaa jiray. Wa inahu in kaana fii ummatii, shanigu wuxuu yahay hadday ummadayda ku jiraan dadka wax lagu ilhaamiyo, wain kaana wainahu in kaana fii ummati hadihi minhum, yacni dad wax lagu ilhaamiyo hadday ka mid yihiin ummadeyda oo tan ah, fa inahu Cumaru bnu Lkhadaab, Cumar weeyaan. Marka Cumar buu nebigu u qiray inuu haddiiba ilhaam jiro inuu Cumar noqonayo, wuxuuna ahaa mulham Cumar radia allahu canhu. Wixii uu maleeyo ama uu fiiriyo, sida uu u maleeyo ama uu u fiiriyay noqon jireen. Marka waa arrin Ilaahay uu bixiyo oo ah fiirin sax ah oo sida qofku wax u fiiriyey inay wixii kusoo baxaan. Marka qofkii Ilaahay uu doono ayuu fahmigaas geliyaa, laakiin ummaddan Cumar baa laga siiyey. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Bashaar qala xadaثana Moxamed ibn Abi Cadiyin Moxamed ibni Ibrahim can Shucbata can Qataadata can Abi Sidiiq Annaaji Bakr ibn Camr min athalitha can Abi Saciid Alkhudri can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: kana fi bani Israa'iila rajulu qatala 99 insaanan. Waxaa ku jira reer Bani Israa'iil nin dilay 99 qof. Uma kharaja yas'al, kadibna waa baxay isagoo dad weydiinaya bal inuu tooba leeyahay. Fa ataa raahiban, nin aan aqoon lahayn laakiin cibaadaysta ayuu u yimid. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala lahu: hal lahu min tawba? Hal min tawba? Tawba ma jirtaa? Yani qof sidaas sameeyey tawba ma leeyahay? Qaala: laa, mayuu. Marka arrinkaas waxa uu ahay zaman Ciisa kadib, maxaa yeelay rahbanada waktigaas ayay soo bilaabatay oo bacdu naas intay dadka ka dhex baxeen meelo gaara ay degeen ay ku cibaadaysan jireen meelahaas. Waktigaas ayay soo baxdeen rahbanada. Marka ninkaas wuxuu ahaa nimaan aqoon lahayn laakiin iska cibaadaysta. Culummadu waxay leeyihiin markaa xoogaa ha cibaadaysta, laakiin nin dhugle muusan ahayn. Sababtuna waxay tahay nin dilaay ah oo dad intaa la eg soo dilay, waxay ahayd inuu ka warwareego ama hadal maldahan uu kula hadle. Tooba malihid hadduu ku yidhaahdo, Markiiba way muuqanaysay inuu u gacan qaadahayo, ille waa nin shar u bartay oo dadna soo dhameeyey. Qaala laa, faqatalahu, waa dil isagii. Fajacala yas'al, kadib wuxuu gudagalay inuu dad weydiinayey bal tooba inuu leeyahay. Faqaala lahu rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi markaa aqoon lahaa, i'ti qaryata kada wa kada, magaalada heblaaye heblaaye tag buu yidhi, magaaladan ka tag. Arrinkaasuna waa arrin jira oo ah qofka haddii mandiqa mucayana uu ku barto dembi inuu sameeyo iyo asxaab liidata, waxaa dhici karta inuu arrinkaas ka fuqi waayo. Laakiin mandiqo kale haddii u guuro, in xaalkiisa wax iska bedelaan waa dhici karta, ama uu awood ugu yeesho hawadiisii in uu ka leexdo. Fa adrakahu lmowt, isagoo sii socda ayaa geeridii soo gaartay. Fa naa'a bisadrihi naxwahaa, magaaladii uu u socday ayuu ugu hinqaday xabadka. Xabadka isagoo dhulka ku haya, geeridii markay timid ayuu xoogaa xagga u hinqaday. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab. Marka waxaa isugu yimid malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaab. Culimmadu waxay leeyihiin marka waa dhici kartaa malaa'igtu inay iskhilaafaan oo isku khilaafaan bini aadamka axwaashiisa fiiradooda, ma waxaa lagu darahayaa dadka ahlu naarka ah mise dadka ahlu jannada lagu darahaya, ma dad cusaadaha lagu darahaya mise dad ahlu daacaha lagu darahaya, inay iskhilaafaana dhici karta. Haddana waa iskhilaafeen, laakiin Allah baa kala saara. Marka fa awxa Allaahu ilaa haadihi an taqarabii, Allah wuxuu u waxyooday dhulkii uu u socday inuu soo dhowaado. Wa awxa Allaahu ilaa haadihi an tabaacadii, Allah wuxuu u waxyooday dhulkii uu ka yimid inuu sii fogaado. Wa qaala, kadibna wuxuu Allah ku yidhi, qiisuu maa baynahumaa, waxaad qiyaastiin waxa u dhexayda labadaas dhul, midka uu ka yimid iyo midka u socday. Fawujida ilaa haadihi aqrabu, fawujida ilaa haadihi aqraba, waxaa la helay in uu midda uu u socday u dhowaaday. Fagufira lah, waa loo dembi dhaafay. Marka bishibrin, shibri inuu ugu dhow, yacni masaafadii markii la qiyaasay middan ayuu u dhowaaday shibran. Allahu mustacaan. Fagufira lah, waa loo dembi dhaafay markaas nasiibkiisa, yani raxmada Ilaahay baa soo haleeshay. Sababkiina wuxuu noqday Ilaahay baa inuu dhulkii amray inuu kanuna sii fogaado, kanuna soo dhowaado. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya yani qof wax dila oo dilaay ah toobadiisa inay furan tahay, cid tooba u diidi kartaa inaysan jirinin. قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أبو زناد عن الأعرج عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، rasuulka ayaa dukaday salaadii subax. Uma aqbala cala annaas, kadibna dadka ayuu qaabilay. Faqaal bayna rajulun yasuuqu baqara, mar uu nin soo kaxaynayay sac, id rakibaha, wuu fuulay. Fadarabaha, kadibna waa garaacay. Faqaalat, waxay tidhi, innaa lam nukhlaq lihaada, innaga sidaana looma abuurin, in daabad la fuulan laka dhigto sida awrtii ama dameerihii, sidaana looma abuurin bay tiri. Inamaa khuliqnaa lilxarthi, waxaana loo abuuray in beeraha ina laku falo. Faqaala annaas, dadkii baa waxay dhaheen, subxaana Allahi, baqaratun takallamu, waxaa hadlaysa neef sac. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi, fainii uuminu bihada ana wa Abuu Bakrin wa Cumar. Wuxuu yidhi nabiga, arrinkaas anigu waa rumaynayaa, aniga iyo Abubakar iyo Cumar, wamaa humaa thama, meeshaana mayna joogin. Marka nebigu wuxuu ka ogyahay wax allaale wixii ka yimaada xaggiisa inay rumayntiisa usoo degdegayaan. Sidaas buu marka u yidhi Abubakar iyo Cumarna way rumaynayaan. Wa baynamaa rajulun fii ghanamihi, mar uu nin arigiisii dhex joogay, id cada di'bu, waxaa soo weeraray uubato, fadahaba minha bishaat, waxa uu la orday neef ari ah. Fadalaba, ninkiina waa ka daba orday, xataa kaannahu istanqadaha minhu, Waxaad moodaa inuu marka ka soo dhacsaday neefkii. Faqaala lahu di'bu, wuxuu yidhi: haada istanqadtahaa, kan waa iga dhigata maanta, istanqadtahaa minii, faman lahaa yowma asabu, maalintii dugaagga yaa marka arigaan ilaalinayo? Yowma laa raaciya lahaa gayrii, maalinta uusan ahayn qof ilaaliyaa oo aan aniga ahayn, maalinta anugu ilaalinahayo bini aadamkuna uu dhammaado, waa qurba saaca, yani bini aadamkii markii la dhammeeyo, hadday xoole joogaan xoolihii marka anaa ilaalinayo leey. Hadduu ilaaliyo haddii muxuu samay doona marka? Waa meesha carabtu ay ka tiraato xaamiiha xaaraamiiha. Faqaala annaasu: subxaana Allahi, di'bun yatakalam, uubato ayaa hadlaysa. Faqaal: fainii uuminu bihada ana wa Abu Bakrin wa Cumar wamaa humaa hama. Waxaa xadiiska laga qaadana marka xayawaanaadka sida loogu nafciyo oo loo yaqaano in loogu nafciyo in loo isticmaalo, ee waxyaalo kaleeto ka duwan wixii loogu nafci jiray inaan loo isticmaali karin. Qala xadaثna Cali bn Madini qala xadaثna Sufyaan can Miscar bni Kidami bni Dhahir can Sacd bni Ibrahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiy sal slam bimilihi. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy marka waxaa ku jira xadiidkan iyo kii horeba riwaayat lqariini can ilqariin, laba qof oo isku da-ah, ee asalku laba qof oo kala weyn ah wax kala warisa, laakiin halkan laba qof oo isku da-ah wax kala warinaysaa waa Sufyaan iyo Miscar. Meesha xadiidkii horena wuxuu ahaa Alacraj iyo ayaa wax kala warinayo, waana isku dabaqo. Qala xadaثna Isxaaq bn Ibrahim bni Nasri qala akhbarana Cabdirazaaq can Macmar can Hamaami can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran lah, nin baa nin wuxuu ka iibsaday dhul uu isagu lahaa. Fawajada arajulu aladii ishtara alcaqaara, waxa uu helay ninkii iibsaday dhulka, fii caqaarihi, dhulkiisii uu iibsaday, jaratan fiiha dahab, caashuun dahab ka buux. Faqaala lahu aladii ishtara alcaqaar, faqaala lahu aladii ishtara alcaqaara, waxa uu ku yidhi midkii iibsaday dhulka, midkii dhulka uu ka iibiyo wuxuu ku yidhi: khud dahabaka minii, dahabkaada igala wareeg, inama ishtaraytu minka alarda, anigu waxaan kaa iibsaday dhul, walam abtac minka dahab, dahabse kaama iibsan uu yidhi, dahabkaada la wareeg. Marka dhulay kala iibsadeen, laakiin ninkaana dhulkii wax kale ku arkay. Wa qaala aladii lahu alardu, waxa uu yidhi midkii dhulka lahaa: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, waxaan kaa iibiyey dhulka iyo wixii ku jiray. Marka dad waxay ahaayeen waracnimo ay ka muuqato marka, oo qof walba uu doonayo wuxuusan lahayn inuu qaato. Annaku waxaan dhihi lahayn wax o dhan anaa kaa iibsaday, anaa iska leh, wax o dhan baan kaa iibsaday. Fataxaakama ilaa rajul, nin bay markaa u xuguntameen. Faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkii ay u xuguntameen baa wuxuu ku yidhi: alakumaa walad, ilma ma leedihiin buu yidhi. Ninkaa marka wuxuu ka dareemay laba nin oo saalixiina inay yihiin, kadibna wuxuu ku fekeray inuu ku dhexdhexaadiyo in ilmahooda laysu guuriyo, ilmo kaloo wanaagsan ay kasoo dhex baxaan. Qaala axaduhumaa: lii ghulaam, midaa wuxuu yidhi wiilaan leeyahay. Wa qaala alaakharu: lii jaariya. Faqaala: ankixu lghulaama aljaariya, u guuriya wiilka gabadha, wa anfiquu calaa anfusihimaa minhu min hada almaal, maalkaana ka nafaqeeya, watasadaqaa, kuna sadaqaysta ayagoo siiya. Saasuu yidhi ninkii kala saaran. Laakiin sharcigeenna haddii saasoo kale ay dhacdo, dhul baa la iibiyey ee dahab lama iibin, dahabkii kasoo dhex baxa meeshaas waxaa iska leh ninkii dhulka lahaa awel hore. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Alweysi qala xadathanii Malik can Moxamed bn Munkadir wa can Abi Nadri mawla Cumara bni Cubaydillaahi Salim bni Abi Umayata alkhamisa can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas can abihi anahu samicahu yas'alu Usaamata bna Zayd, isagoo Usaama ibni Zayd weydiinaya: maada samicta min rasuuli lah slam fi daacuun, maxaad ka maqashay rasuulka daacuunka?
Faqaala Usaama: qaala rasuulu llahi sal slam: addaacuunu rijsun, daacuunku waa cadaab, ursila calaa daa'ifatin min bani Israa'iil aw qaala calaa man kaana qablakum, shak. Faidaa samictum bihi, haddaad maqashiin, biardin, dhul aad ku maqashiin daacuun inuu ka dilaacay, falaa taqdamuu calayhi, dhulkaas ha teginina. Waidaa waqaca biardin, haddii uu dhul ka dhacona, wa antum biha, adinkoo dhulkaa ku sugan, falaa takhrujuu firaaran minhu, ha ka bixinin adinkoo ka cararahay daacuunka ee iska joogaya. Daacuunku marka hadda Soomaalidu siday daacuunka u taqaano ma aha. Daacuunka hadda Soomaalidu waxay tiraahdaa shumanbiyoodka iyo wax lamid ah yani, laakiin daacuunka waqtiyadaas jiray wuxuu ahaa nabaro ka soo baxa jirka meelaha uu u jilicsan yahay, si deg degana magaalooyinka ugu fida, oo ay dhici karto yani magaalo intuu soo galo inuuna hal qof kaga tegin. Waana soo marnay dawaaciin badan oo ka dhacday cahdigii saxaabada iyo taabiciinta dhulka Jaziira Carabiya. Daacuunkii Camawaas oo Shaam ka dhacay, saxaabada intii Shaam joogtay badi waa ugu geeriyoodeen. Daacuun Basre ka dhacay oo daacuunuljaarif dhihi jira, waxaan soo marnay hal canug oo wax nuuga kaliyaha ka haray magaaladii waxay deganaay o dhan. Laakiin alxamdulilah, yani waxaad moodaa hadda inuusan jirin waayahan wax sheegahaya xanuun noocaas oo kaleeta ah inuusan jirin oo Ilaahay uu rafciyo. Marka xadiidka waxaa ku jira bay dhaheen icmaalu lasbaab, oo ah asbaabaha ay dhici karto in ay khatar ka imaato dadku inay ka fogaadaan, oo mathalan magaaladii haddii waxaas ay ka jiraan inuusan aadinin. Sharciguna markaa asbaabaha jira waa ilaaliya. Waxaa la mid a xadiidkan laa yuriidanna almumridu cala almusixi, waan soo marnay, sooma soo marin? Marka noocaasuu ka mid yahay xadiidka, yani maadaama ay dhici karto cudur dilaay ah oo sariic ah oo la isqabadsiiyo inaan loo aadinin, qofka joogaana uu meeshiisa joogo oo uu ku kalsoonaado qadarka Ilaahay. Qaala Abunadri: laa yukhrijukum ilaa firaaran minhu. Ayib, riwaayadan marka Moxamed Ilmunkadir waa midda hadda aan soo marnay, laakiin Abunadri lafdigiisa xoogaa culimmadu waxay leeyihin ishkaal baa ka jira. Waxaa dhici karta caksulmuraad inay lafdiga ka muuqato, oo ah laa yukhrijukum, yuuna idin bixinin, ilaa firaaran minhu, ka cararid aad ka cararaysiin moogiye. Ka cararaysiin waa ka bixi kartiina lafdiga dhici karta in laga fahmo, laakiin sidaas ma aha. Marka waxaa loo qadarahayaa yani idaa kaana laa yukhrijukum adaacuunu ilaa firaaran minhu. Marka firaaran waa mafcuul liajli waay. Markaas haddii uu shanigu yahay inuusan idin bixinaynin daacuunku ilaa ka cararid aad ka cararaysiin moogiye, ha bixinina markaas. Laakiin haddaa asbaabo kale u baxaysiin oo dano kale aada u baxaysiin, waa idiin furantaa danahaas inaa u baxdiin. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Dawud bn Abi Lfuraat Camr bn Lfuraat Alkindi min athamina qala xadaثna Cabdullahi bnu Buraydata bn Lxusayb Alaslami can Yaxya bni Yacmar qaadi Marw min athalitha can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam qaalat: sa'altu rasul sl an daacuun faahbaranii, waxa uu ii sheegay annahu cadaabun yabcahuhu allahu calaa man yashaa, ilahay inuu soo diraayo qofkuu doono. Wa ina Allaha jacalahu raxmatan lilmu'miniin, Allahna wuxuu ka dhigay halka dadku ay dhibsadaan raxmad buu ka dhigay, oo qofkii daacuun ku geeriyooda awalba waa la geeriyoolahay, shahaado uga dhigay. Laysa min axadin, axad ma jiro, yaqacu daacuunu, uu daacuun dhaco, yani meesha uu joogo uu ka dhaco, fayamkuthu fii baladihi, ee markaa beledkiisii uu ku nagaado, saabiran muxtasiban, asagoo ku sabraya ajarna Allah ka rajaynaya, yaclamu annahu, isagoo og shanigu inuu yahay, laa yusiibuhu ilaa maa kataba allahu lahu, inuuna ku dhacayn waxaan Allah u qorinin, ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiid, waxa u sugnaanahaya mithlu ajri shahiid. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Leyth bn Sacd can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan ahamahum sha'nu lmar'ati almakhzuumiya. Quraysh waxaa muruggeliyey haweeneydii makhsuumiyadda ahayd sha'nigeeda, allatii saraqat, ee xaday. Faqaal, waxa uu yidhi ninkii doonahayay in laga waasideeyo: Waman yukallimu fiiha rasuula Allahi sal slam, yaa rasuulka kala hadlahaya iyada? Faqaaluu, waxay dhaheen, waman yajtari'u calayhi ilaa Usaamatu bnu Zayd, oo yaa ku dhiira kara inuu arrinkaas rasuulka kala hadlo ilaa Usaama ibnu Zayd maaha, xibu rasuuli llah slam, waa ninka uu rasuulku jeclaa. Fakallamahu Usaama ayaa la hadla, faqaala rasul slam, atashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma waxaad ka shafeecaysaa xad ka mida xuduudda Allah? Uma qaama faاkhtaطab, kadibna rasuulku waa istaagay waana khudbayey. Uma qaala, inamaa ahlaka aladiina qablakum, waxaa haligay kuwii idinka horreeyey, annahum kaanuu, iyagu waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, midka wanaagsan hadduu waxado, tarakuhu, way ka tegayeen midka la sharfayo. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, midka daciifka hadduu waxadona, aqaamuu calayhi alxadda, waxay kor saarayeen xadkii. Waymullah low ana Faatimata bnata Muxamadin, hadday Faatima binta Muxamadin saraqad ay waxadi lahayd, laqatactu yadahaa, gacantan ka goy lahay. Marka sharcigu ma laha muxaabaad, qofkan waa qof shariif ah laga warwareejiyo xadka, iyo qofkaan miskiin waaye isaga xadka lagu fuliyo ma laha. Qala xadaثna Aadam bn Iyaas qala xadaثna Shucba qala xadaثna Cabdulmalik bnu Maysarata Alhilaali Abu Zayd min araabica qala samictu Nazaala bna Sabrata Alhilaali min athaniya can ibni Mascuudi radi allahu canhu qaala samictu rajula qara'a, waxaan maqlay nin wax akhriyey, wa samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u khilaafaha, waxaanan anigu ka maqlay nebiga oo ninkan wuxuu akhriyey wax ka duwan akhrinaya. Faji'tu bihi nabiya sala allahu alay slam, ninkii baa nebiga u keenay, fa akhbartuhu, waan u sheegay, facaraftu fii wajhihi lkaraahiya, nebiga wejigiisaan waxaan ka gartay karaahiyo inuu karaahiyeysanayo inaan isku khilaafno qiraa'aad jira. Wa qaala, wuxuuna yidhi, kilaakumaa muxsin, labadiinuba waa hagaagsan tihiin, laba qiro oo jirta baad akhrideen, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, dadka idinka horreeyey waa iskhilaafeen waana halaagsameen. Khilaafka marka haddii uu dhaliyo furqo oo laysnaco, de waa khilaaf halaag keena. Laakiin hadduu khilaaf saa'iqa yahay oo ijtihaad ku dhisan, layskuma naci karo, qofka qofka walaalkiisa ku nacahayaan halaagga wada. Markaas ee qof walba inuu khilaafkaas aqbalo ayaa muhiim ah, si aunan u dhicinin khilaafkaasuuna u noqonin khilaaf furqo keena. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafs bn Khiyaath qala xadathana abi qala xadathana Acmash qala xadathana Shaqiiq bn Salama qaala Cabdullaahi kaanii anduru ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa inaan nabiga fiirinayo, yaxkii nabiyan min alambiyaa, isagoo ka warramahaya ama jilahaya waaye, yaxkii nabiyan min alambiyaa, nabi ambiyadii ka mid ah, darabahu qowmuhu, ee tolkiisa ay garaaceen, fa admoohu, ay ka dhiigayeen, wa huwa yamsaxu dama can wajhihi, isagoo wejigiisa dhiiggii ka tirtirahaya, wa yaquulu, dhahahaya, allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun, Ilaahay ow tolkay u dhaaf, waxba ma garanayaan. Marka culummadu waxay leeyihiin waxaa dhici karaa nebigaas nebigu uu ka warramahayey inuu ahaa Nuux. Waxa uu wariyey Ibnu Abi Xaatim Nuux tolkiisa in ay garaaci jireen oo ay ceeji jireen ilaa miirku ka tago, kadibna markuu miirku kusoo laabto uu dhihi jiray allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Marka mar allaale markii ay dhacdo nebiga in uu culays dareemo, iyuu xadiidkan saxaabadu u sheegayey, arrinkaasuna yani waa arrin ka fududaynaya culayska ay dareemahayaan. Waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiri jirtay, yani ambiyada Ilahay in la dhibo, dhibaato loo geysto. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Cuqbata bn Cabdilgaafir can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiy sal slam ana rajula kana qablakum, nin idinka horeeyey, raqasahu llahu maalan, waxa uu Ilaahay badiyey maalkiisii. Faqaala libaniihi, wuxuu ku yidhi wiilashiisii, lamaa xudira, markii lagu soo xaadiray, aya abin kuntu lakum, aabbaheen idiin ahaa jiri?
Qaaluu khayra abin, aabbe wanaagsanaad ahayd bay. Qaala fainii lam acmal khayran qatu, anigu wax khayra oo iga horeeyaan sameeyey ma jiraan. Faidaa midtu fa axriquunii, haddaan geeriyooda iguba, uma asxaquunii, kadibna ishiida, uma daruunii fii yowmin caasif, kadibna ifirdhiya maalin dabayl badan. Fafacaluu, ay sameeyeen. Fajamacahu Allah, Allah baa soo aruuriyey. Faqaal maa xamalaka, saa maxaa u yeeshay? Qaala makhaafatuka, makhaafadaada, cabsidaadan u yeelay. Fatalaqaahu biraxmatihi, Allah wuxuuna kula kulmay naxariistiisa, waana u naxariistay. Wa qaala Mucaadi bnu Mucaadi bni Nasrin Al-Canbari qaala xadatanaa Shucba can Qataadata qaala samictu Cuqbata. Sanadkan mucallaqa muxuu usoo celiyey? Tasriix Qataada lisamaaci Cuqba. Samictu Cuqbata bn Cabdilgaafir qaala samictu Aba Saciid Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Qala xadaثna Musadad bn Musarhad qala xadaثna Abu Cawaan Cabdilmalik bni Cumayr bni Suwayd Allakhmi can Ribciy bni Xiraashin qaal qaala Cuqbatu bna Camrin Abu Mascuud lixudayfata laa tuxadithunaa maa samicta min annabiyi sal l slam, wixii aad nabiga ka maqashay miyaadan nooga warramayn? Qaala samictuhu yaquul ina rajula xadarahu lmowt, nin baa geeridii ku timid, lamaa ayisa min alxayaati awsaa ahlah, markuu ka quusta noloshii ayuu ahalkiisii u dardaarmay, idaa muttu fajmacuu lii xadaban katiira, haddaan geeriyoodo ii aruuriya qoryo badan, huma awruu naaran, kadibna huriya dab, xataa idaa akalat laxmii wakhalasat ilaa cadmii, markii ay cunto hilibkayga ee ay soo gaarto laftayda, fakhuduuhaa, qaata laftayda, fadxanuuhaa, ee shiida, fadaruunii fi lyawmi fi lyami, igu tuura badda, fii yowmin xaarin, maalin kulul, aw qaala raaxin, waa shak, maalin dabayl badan. Fajamacahu Allah, Allah ayaa jamciyey. Faqaala lima facalta? Qaala khashyataka, fagafara lahu, Allah waa u dembi dhaafay. Qaala Cuqbatu wa ana samictuhu yaquul, aniguna nabiga waan ka maqlay xadiidka aada akhriday. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qala xadaثna Abu Cawaana qala xadaثna Cabdilmalik bn Cumayr qaala fii yowmin raaxin. Ayib, fii yowmin raaxin, shakiga hore yaa lahaa marka ya shakiga hore yaa iskale Musadad. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qala xadaثna Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf can ibni Shihaabin can Cubayd illahi bni Cabdillahi bn Cutbata bn Mascuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal kana arajulu yudaayinu nnaas, ninka wuxuu ahaa inuu dadka wax deyminayo. Fakaana yaquulu lifataahu, khaadimkiisa ayuu wuxuu ahaa inuu ku dhahayay, idaa atayta mucsiran, haddaad u tagto qof xayr ah oo ka doonaya deynkii, fatajaawaz canhu, iska saamax oo ka gudub, lacala allaha an yatajaawaza canhu. Qaala falaqiya allaha fatajaawaza canhu, Allah buu la kulmay, kadibna waa iska saamax. Qaala xadathanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadathana Hishaam ibn Yuusuf Asancaani qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal kaana rajulu yusrifu calaa nafsih, waxa uu ahaa nin nafsadiisa ku xadgudbaayey. Falamaa xadarahu lmowt qaala libaniihi, waxa uu ku yidhi ilmihiisii, idaa ana muttu faaxriquunii huma adxanuunii huma daruunii fi riix, fawallaahi lain qadara calaya rabbii layucadibanii, hadduu awood ii yeesho Allah inuu isoo celiyo waa ii cadaabaya huu yihi, cadaaban ayuu i cadaabaya maa cadabahu axadan, uuna qofna cadaabin. Falamaa maata, markuu geeriyooday, fucila bihi dalik, saasaa lagu sameeyey. Faamara allahu alarda, dhulkii waa Allah amray. Faqaala ijmacii maa fiiki minhu, waxa kugu jira oo ninkaas ka mid ah keen.
Fafacalat, sidii bay yeeshay. Faidaa huwa qaa'im, ninkii waaba taagan yahay. Faqaala: maa xamalaka calaa maa sanacta? Maxaa kugu xambaara waxaad samayda? Qaala: yaa rabbi, khashyatuka. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Wa qaala gayruhu, gayrkaasuu kumuu noqon karaa? Waxuu leeyahay alxaafid ibn Xajar wa Cabdirazaaq fi lmusanaf. Wa qaala gayruhu, yani wuxuu mutaabaceeyey Hishaam buu mutaabaceeyey. Wa qaala gayruhu makhaafatuka yaa rabbi ayuu yiri. Qala xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamed bn Asmaa qala xadahanaa Juwayriyat bnu Asmaa Dubaci can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: cudibat imra'at fii hira, waxaa lagu cadaabay haweeney mukulaal, sajanatha ay xabsiday, xataa maatad, ilaa ay ka geeriyootay, fadakhalat fiiha annaar. Xoogaa midhaa hilib yaray ka daftay, markaasay u xanaaqday, markaasay xabsi gelisay ilaa ay ka dhimato. Mukulaala loo cadaabay. Camal yar waaye iyada aragtideeda ama dadka aragtidooda yar, laakiin uu ka ratimay qadab ullahi subxaanahu wa tacaala. Laa hiya accamathaa walaa saqathaa id xabasathaa, iyadoo raashin ma siin, biyo kuma waraabin markay xabsiday. Walaa hiya tarakathaa ta'kulu min khashaashi alard, mana aysan ka teginin ha cunto xasharaadka dhulka. Qala xadaثna Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus alyarbuci, can Zuhayr bni Mucaawiyata qala xadaثna Mansuur bn Muctamir can Ribciy bni Xiraash qala xadaثna Abu Mascuud Cuqbata qaala qaala nabiyu sal slam: ina mima adraka annaas, waxaa ka mida dadku waxay soo gaareen oo min kalaami nubuwati, nubuwada hadalkeeda ah, idaa lam tastaxyi fafcal maa shit, haddaadan sheexaynin waxaad doonto samay. Fafcal maa shi'ta, marka culummada waxay dhaheen waa ficil amar. Marka ficil amarkaas ma sidaas buu macnihiis ku baaqi yahay? Qaybo waxay leedahay sidaasuu ku baaqi yahay oo waa bimacnaa tahdiid, laakiin oo ah waxaad doonto sameey, cuquubadeeda arki doontaa. Qolan waxay leeyihiin maya, ficil amarkaas waa bimacna alkhabar ee inshaa ma aha, oo macnihiisu wuxuu yahay qofkaan sheexayn wuxuu doonuu sameeya. Sheexa ayaa qofka u diida waxyaalaha fadaa'ixda inuu sameeyo. Marka qofka hadduu sheexu ka maran yahay wuxuu doonuu sameeya. Marka waa shay aan la nasakhin oo ambiyadii horeeto ay dadku ka dhaxleen oo dadku ay hadal hayeen. Qala xadaثna Adam bn Abi Iyaas qala xadaثna Shucba an Mansuur bn Muctamir qala samictu Ribciya bn Xiraash yuxadiث can Abi Mascuud radi allahu canhu qala qala nabi sl ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa ida lam tastaxyi fasna maa shita. Laba luqaa ku jirta marka: istaxyaa yastaxyii, idaa lam tastaxyi luqada reer Xijaaz waayo. Istaxaa yastaxii, lam tastaxi waa luqat Bani Tamiim. Qala xadaثna Bishr bnu Muxamed Abu Muxamed Asakhtiyaani min Caashira qala xadaثna akhbarana Cubaydullaahi Cumari, maya, Cubaydullah khata waaye, waxaa saxa Cabdullaahi, waana Cabdullahi bn Mubaarak. Qala akhbarana Yunus can Zuhri qala akhbaranii Salim ana bna Cumara xadatahu ana nabiya sal slm qaala: baynama rajulun yajuru izaarah, mar nin uu jiidahayay hoos guntigiisa, min alkhuyalaa'i, isla weyni awgeeda, khusifa bihi, dhulkaa lala jaca, fa huwa yatajaljalu fi lardi, dhulka ayuu kusii hugmayaa ilaa yowmi alqiyaama. Allahu mustacaan. Intaasaa cuquubadiisii noqotay. Ah, waxa uu sameeyeyna waa un mare uu jiiday, isla weyni uu u jiiday. Ah, marka maryaha oo la dheereeyo, ama macawis ha noqoto ama qamiis ha noqoto ama bandaloon ha noqoto, cuquubaadaa ka ratimi kara. Yani taabacahu Cabduraxmaan bnu Khaalid bn Musaafir Alfahmi min asaabi can Zuhri qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Wahayb bnu Khaalid qala xadathanii bnu Daawuus Cabdullah can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Marka waxaan nahay kuwa u dambeeya una horeeya dadka yowma alqiyaama. Bayda kullu ummatin uutuu lkitaaba min qablina, laakiin ummad kastaba waxaa la siiyey kitaabka inaga ka hor.
Wa uutiinaa min bacdihim, innagana waxaana la siiyey kadib. Fahada alyowm aladii ikhtalafuu, waa maalinta ay isku khilaafeen yahuudda iyo nasaarada, waa maalinta jumcada. Faqadan lilyahuud waa yowmu sabti, wa bacda qadin linasaara yowm alaxad. Calaa kulli muslimin fii kulli sabcati ayaamin yowm, waxaa qof kastoo muslima kor saaran 7 maalmood kastaba maalin, yaqsilu ra'sahu jasadahu, uu dhaqahayo madaxiisa iyo maqaarkiisa. Qala xadahanaa Aadam bn Abi Iyaas qala xadahanaa Shucba qala xadahanaa Camr bnu Murata Aljamali qala samictu Saciid bn Musayib qaala qadima Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan almadiina aakhira qadmatin qadimaha, markii ugu dambeysay uu Madiino yimaado. Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey. Faakhraja kubbatan min shacar, uu soo bixiyey xoogaa faraqabsi oo tin ah. Faqaal: maa kuntu uraa, maan ahayn inaan u malaynayay, ana axada yafcalu hada gayra alyahuud, wa ina nabiya sal l slama samaahu zuur, nebigu wuxuu ku magacaabay been, yacni alwisaala fi shacri, tin qof uu leeyahay in tin kale lagu dheereeyo. Taabacahu Qundar can Shucba. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed walihi wasaxbi waslm.
Waqaala gayruhu wowgaas.
Cabdirazaaq iyo Hishaam wuxuu wax ka warinayaa mid kastaaba Cabdirazaaq, mid kastaaba Macmar wax ka warinaya. Waxaa ismutaabaciyay Hishaam iyo Cabdulma iyo Cabdirazaaq, labadoodaba waxay wax ka warinayaan Macmar, waan isku dabaqo. Waxaan leeyahay Cabdirazaaq iyo Hishaam.